Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid a wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya iyo xubno kale oo ka tirsan golaha wasiirada oo gaaray magaalada Laascaanood, iyadoo wasiir Xoosh iyo mas-uuliyiinta SSC ku matala dowladda federaalku ay dabada ka riixayaan qorshe la doonaya in Villa Soomaaliya looga dhaadhacsiiyo aqoonsiga maamulkaasi SSC Khaatumo, taasoo sidoo kalena lagala hadlayo ra'iisul wasaare Xamse oo isna ku wajahan magaalada Laascaanooda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka warwareegay dalab uu u soo jeediyey madaxweynaha Turkiga Erdogan, kaasoo la doonayay in meesha looga saaro xidhiirka u dhexeeya waddamada Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta. Faahfaahinno kala duwan oo ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal culus oo ka qarxay gobolka Gedo ee koonfurta dalka. Xiisadda ka dhex xaluusan ururka xornimo udirirka Soomaali Galbeed ee ONLF oo cirka isku shareedhay iyo garab ka mid a oo guddoomiyaha xisbigaasi u doortay Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagaxa, iyo in ka badan 100 qof oo shacab ah oo ku barakacay dagaalka lagula jiro argagixisada Shabaab ee ka socdaha gobolka Shabeellada Dhexe. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbinaynaa haddii Allaha awoodda lehi raalli ka noqdee diyaargarooba saaxiibayaal. Waxaanse ku xasuusinayaa haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Ogeysiis muhiim ah: ma doonaysaa barashada Qur-aanka Kariimka oo u gaar ah dumarka iyo carruurta oo ay dhigayaan macallimiin dumar ah oo khibrad sare leh? Waxaana lagu barayaa hingaada iyo xifdisiinta Qur-aanka Kariimka qaab tajwiid ah iyo sidoo kale ducooyinka. Haddaba daawadayaal, isqoristu waa ay socotaa, waxaana kala xiriirtaa taleefanada shaashada kaaga muuqda ama wac WhatsAppka iyo imoga.
Aan ku bilaabay wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta dowladda Soomaaliya Cali Xoosh iyo wafdi ballaaran uu horkacayo ayaa gaaray magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaasoo mas-uuliyiinta maamulka SSC Khaatumo ay si diiran ugu soo dhoweeyeen. Wafdigani waxaa sidoo kale qayb ka ahaa xubno kale oo ka tirsan golaha wasiirada oo uu ka mid yahay wasiirka wasaaradda waxbarashada Faarax Sheekh Cabdulqaadir, iyagoo qayb ka ah wuhuud heer saraa oo ka socota dowladda Soomaaliya saacadihii ugu dambeeyana ku qulqulayay magaalada Laascaanood ee waqooyiga Soomaaliya, kuwaasoo horudhac u ah socdaal la filayo in saacadaha soo aadan uu ku gaaro magaaladaasi ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Qaranka Xamse Cabdibarre. War ay soo saadhay dowladdu ayaa lagu sheegay in socdaalka wasiiradani uu hordhac u yahay safarka la qorshaynayo in ra'iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse Cabdibarre uu ku tago maalinta inugu soo aadan magaalada Laascaanood, iyadoo halkaasi laga dareemayo saxmad ballaaran oo la xidhiidha soo dhoweynta wuhuudda ka socota dowladda Soomaaliya ee ku qulqulaysa magaaladaasi. Magaalada Laascaanood waxaa sidoo kale tegay saacadihii ugu dambeeyey mas-uuliyiinta maamulka SSC Khaatumo ku matalaha dowladda dhexe ee Soomaaliya, kuwaasoo qorshe gooniyaha uu kala shaqaynaya wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta Cali Xoosh. Sidaa laga soo xigtay ila muhiim ah oo ka agdhow wuhuuddani safraysa, wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta Cali Xoosh iyo mas-uuliyiinta maamulka SSC Khaatumo ku matala dowladda dhexe oo ugu horreeya guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare ee baarlamaanka dowladda Tima Cadde ayaa gadaal ka riixaya qorshe la doonayo in looga dhaadhiciyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdibarre inay aqoonsi buuxaha siiyaan maamulka SSC Khaatumo oo sannadkii 2023dii ka goostay Somaliland. Cali Xoosh oo ka soo jeedaha Puntland iyo mas-uuliyiinta matalaysa SSC Khaatumo ayaa xoojiyey ololahooda la xidhiidha arrintani tan iyo markii la shaaciyey socdaalka taariikhiga ee ra'iisul wasaaraha Soomaaliya uu ku tegaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoo safarkaasina ay si weyn uga soo horjeedaan maamulka Puntland ee uu horkacayo Siciid Deni.
Iyo Somaliland oo weli u aragta Laascaanood inay ka mid tahay dhulkeeda. Cali Xoosh oo haya xilka wasiirka arrimaha gudaha waa ninka isagu sida gaarka ah ugu shaqada leh arrimaha maamul goboleedyada iyo federaalka, waxaana ololahani cusub ee uu qaybta ka yahay ay rajo weyn gelinaysaa shacabka iyo mas-uuliyiinta maamulka kumeelgaarka ah ee SSC Khaatumo, taasoo ah inay ka mid noqdaan maamul goboleedyada rasmiga ah ee hoostaga dowladda dhexe ee Soomaaliya. Ololahani waxaa sidoo kale la filayaa inuu sii xoogaysto saacadaha foodda inagu soo haya, maadaama oo mas-uuliyiin kala duwan oo ka socota dowladda Soomaaliya islamarkaana arrimahani aad ugu xaglinaya ay isku arkayaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, ahna caasimadda maamulka kumeelgaarka ah ee SSC Khaatumo. Ololahani waxaa horay u soo waday tan iyo markii Laascaanood looga dhawaaqay maamulka SSC Khaatumo mas-uuliyiinta maamulkaasi ama dadka halkaasi deggan ku matalaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, inkastoo arrimahaasi ay weli ka cagajiidaysay madaxtooyada Soomaaliya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa horay maamulku meelgaar ah ugu aqoonsatay SSC Khaatumo, iyadoo la isku raacay in la xoojiyo wada shaqaynta labada dhinac, waxaana xilligaasi haystay wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo hadda ah wasiirka arrimaha dibadda ee dalka. Wararka ka imaanaya Laascaanood waxay sidoo kale sheegayaan in garaadada dhaqanka ee beesha Dhulbahantee iyo hoggaanka maamulka SSC Khaatumo ay qorshaynayaan in arrintani ay la wadaagaan ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, si SSC Khaatumo ay u noqoto maamul dhaba oo ka tirsan dowlad goboleedyada rasmiga ah ee hoostaga dowladda dhexe ee Soomaaliya, inkastoo hadda ay dadaal badan dhankooda ku bixinayaan sidii taasi looga hortegi lahaa Somaliland iyo Puntland. Maamulka Puntland oo la daris ah SSC Khaatumo ayaa la rumaysan yahay in hoggaankiisa sare ilaa siyaasiyiintiisuba ay si weyn kaga soo horjeedaan maamul goboleed rasmiyaha oo loo aqoonsado SSC Khaatumo, maadaama oo dadka halkaasi deggan ay ka mid yihiin kuwii wax ka dhistay maamul goboleedka Puntland, welina ay ku leeyihiin matalaad sare oo ugu horreeya madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Puntland. Dastuurka maamulkaasina uu qorayo in gobolka Sool uu ka mid yahay dhulka maamul goboleedka Puntland. Si taasi kasii xoogan, Hargeysa ayaa si weyn kaga soo horjeeda dhaqdhaqaaqyada ka socda magaalada Laascaanood, waxaana ay ku doodaysaa in xaduudaheeda ay ka mid tahay magaalada Laascaanood, welina ay rajo ka qabto inay mar kale dib ula midowdo Hargeysa kadib markii laga soo daaduumiyey halkaasi ciidamadeeda 25-ka bishii Agoosto ee sanadkii 2023-dii. Wasiir Cali Xoosh markii uu ka degay magaalada Laascaanood waxa uu sheegay in dowladda federaalka ay ka go'an tahay taageerada maamulka SSC Khaatumo iyo horumarinta nolosha shacabka ku dhaqan deegaanadaasi. Xoosh waxa uu xusay in dowladdu ay diyaar u tahay inay si dhow ula shaqayso maamulka SSC Khaatumo, iyadoo la filayo in maalmaha ay halkaasi joogaan ra'iisul wasaaraha dalka iyo xubnihiisa golaha wasiirada inay dhagax dhigaan mashaariic waaweyn oo waxtar u leh deegaanka, sidoo kalena ay xarikajar ku sameeyaan kuwo horay loo hirgeliyey. Waa hagaag. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka gaws adaygay cadaadis ay maalmihii dambe dowladda Turkigu ku saaraysay in uu tago dalka Suudaan, kulan labageesoodahna uu la yeesho jenaraalka hogaaminaya milatariga haysta dalkaasi Cabdifataax Al Burhaan. Tani waxay qayb ka tahay loolanka u dhexeeya waddamada Turkiga iyo Imaaraadka Carabta ee ka socda gobolka Geeska Afrika, iyadoo madaxweyne Erdogan uu ku doonayay tallaabadani inuu meesha kaga saaro xidhiirka u dhexeeya Muqdisho iyo Dubay. Dowladda Turkiga, gaar ahaana madaxweyne Erdogan iyo wasiirkiisa arrimaha dibadda Hakan Fidan, ayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ku cadaadiyey inuu la kulmo dhiggiisa Suudaan Jenaraal Cabdifataax Al Burhaan oo ay yeeshaan kulan la baahiyo, iyadoo uga golle si ay u xaqiijiso in laga shaqeeyo inuu xumaado xiriirka u dhexeeya Imaaraadka Carabta iyo Villa Soomaaliya. Wararka la helay ayaa xaqiijinaya in madaxweynaha Turkiga uu u soo jeediyey dhiggiisa Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka dega magaalada Khartuum ee caasimadda dalka Suudaan oo ay dhowaan dib ula wareegeen milatariga Cabdifataax Al Burhaan, halkaasna uu wadahadal kula yeesho jenaraalka. Balse taasi waxaa ka warwareegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ilaalinaya xiriirka uu la leeyahay Imaaraadka. Dabcan dowladaha Imaaraadka Carabta iyo Turkiga ayaa kala taageerayay dhinacyada ku dagaalamayay dalka Suudaan muddada wakhtiga ah, iyadoo Dubay ay gacan siinaysay kooxda RSF-ta ee dagaalka kula jidhay milatariga dalka Suudaan, halka dhinaca kalena uu gadaal ka taagnaa Turkigu milatariga la aqoonsan yahay ee dalka Suudaan oo uu horkacayo Cabdifataax Al Burhaan. Sidaa daraaddeed kulan la baahiyo oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la yeesho jenaraal ka haysta milatariga Suudaan waxay ka dhigan tahay inuu dhaawac weyn soo gaari karo xiriirka u dhexeeya waddamada Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dib u soo celiyey markii uu la wareegay talada 15-ka bishii Mey 2022. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la sheegay inaanu si cad ugu gacan sayrin soo jeedinta Turkiga, isagoo ilaalinaya xiriirka saaxiibtinimo ee Ankara iyo Muqdisho. Hase yeeshee waxaa la filayaa in uu kula kulmo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dalka Turkiga jenaraal ka haysta waddanka Suudaan. Labada hogaamiye ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdifataax waxay ka qayb galayaan madasha Antalya ee arrimaha diblomaasiyadda, halkaasoo ay ku dhex mari doonaan kulamo duceedyo, sida ay sheegayaan wararka soo baxay. Muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa aad u xoogaystay loolanka u dhexeeya waddamada Turkiga iyo Imaaraadka Carabta ee ka socdaha qaaradda Afrika, si gaar ah gobolka Geeska Afrika oo ay lambar 1 u tahay Soomaaliya. 2 maalin ka hor, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Turkiga Burhatiin Duraan ayaa booqasho ku tegay dalka Imaaraadka Carabta, isagoo Dubay kula kulmay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Imaaraadka Carabta Sheekh Makhtuub Nahyaan, iyadoo war-saxaafadeed la baahiyey kulankaasi lagu sheegay in looga hadlay wadatashiyo la xidhiidha danaha Imaaraadka Carabta iyo Turkiga ee qaaradda Afrika. Waa wejiga labaad oo Turkiga iyo Imaaraadka Carabtu ay yeelanayaan wadatashiyo la xidhiidha arrimaha Afrika, xilli labada dal ay si weyn ugu loolamayaan qaaradda Afrika, gaar ahaana gobolka Geeska oo ay ugu horreeyaan Soomaaliya iyo Suudaan. Kadib Suudaan oo ay si adag ugu loolameen labada dal, waxay hadda mar kale isku arkayaan Soomaaliya oo ay ka leeyihiin dana gaar ah oo iska soo horjeeda, halka Imaaraadka uu ku leeyahay Soomaaliya joogitaan ka badan dal kasta oo Afrika iyo Bariga Dhexa, kadib markii Abudubay lagu burburiyey Liibiya, Yeman iyo Suudaan, lagana adkaaday dhinacyadii ay taageeraysay. Wararka laga helaya degmada Luuq ee gobolka Gedo ayaa sheegaya inuu halkaasi mar kale ka qarxay dagaal culus oo u dhexeeya laba maleeshiya beelood oo halkaasi horay ugu dagaalamay. Goobjoogayaal ayaa xaqiijiyey in dagaalku uu saacadihii lasoo dhaafay si xoog leh uga socday duleedka degmada Luuq, iyadoo rasaas xooggan la maqlay gudaha degmada. Maleeshiyaadka dagaalamay ayaa la sheegay inay isticmaaleen hubka noocyadiisa kala duwan, taasoo dhalisay khasaaro dhimasho iyo dhaawacba leh. Dagaalkani dib uga qarxay degmada Luuq ayaa daba socda dagaalla horay uga dhacay magaaladaasi, kuwaasoo sababay xaalad amni darro oo isi soo taraysay muddooyinkii dambe. Sida la og yahay, labada dhinac ee dagaalamaysa ayaa horay ugu muransanaa maamulka degmada Luuq, iyadoo sidoo kale aargoosi ku salaysan dilal hore uu dhacay. Waxaana la xasuustaa in dhowr jeer oo hore ay isku dhaceen, islamarkaana beelaha ay diridhi dhex martay iyadoo aan la gaarin xal rasmiya oo ku salaysan khilaafka.
Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland oo uu hormuud u yahay madaxweyne ku-xigeenka koowaad Maxamuud Sayid Aadan ayaa horay ugu guuldaraystay inay xalliyaan xiisadda u dhaxaysa labada dhinac. Inkastoo dadaallo nabadeed la sameeyey, haddana dagaalka ayaa si kadiis ah dib ugu qarxay, taasoo muujinaysa sida xal waara looga gaari la'yahay colaadaasi. Odayaasha dhaqanka ee degmada Luuq ayaa cod dheer ku baaqay in la joojiyo dagaalka, iyagoo ka digay inuu khasaaro hor le dhaliyo. Baaqiyadaasi nabadeed weli ma aysan yeelan wax saamayna, maadaama dagaalku uu sii labakacleeyey mar kale. Dagaalamayaasha labada beelood ayaa horay waxay heshiis u kala dhex dhigay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, hase yeeshee heshiiskaasi ma noqon mid waara. Markii heshiisku uu burburay, waxaa muuqatay in beelahaasi ay mar kale u laabteen adeegsiga hubka. Ilaa hadda lama oga tallaabada ay qaadi doonaan mas-uuliyiinta dowladda federaalka iyo kuwa Jubbaland ee ku aadan xalinta colaadda ka taagan Luuq. Colaadda sii kordhaysa ee degmada Luuq ayaa walaac weyn ku abuurtay bulshada deegaanka, kuwaasoo baaqiyo isdabajoog ah u diray dhinacyada dagaalamaya iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya si loo soo afjara colaadda. Xiisadda ka dhex aluusan xubnaha hoggaanka ururka xornimo udirirka Soomaali Galbeed ee Ogaadeen National Liberation Front oo loo soo gaabiya ONLF ayaa sii xoogaysatay, iyadoo garab ka mid ah ay hoggaan cusub ku doorteen magaalada Jigjiga. Golaha dhexe ee xisbiga ONLF ayaa xilkii guddoomiyenimo ka qaaday Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi kadib kulan ay ku yeesheen magaalada Jigjiga. Warqad ka soo baxday xisbiga ayaa lagu sheegay in baaritaan kadib la xaqiijiyey inuu jebiyey xeer hoosaadka xisbiga, faragelinna uu ku sameeyey habraaca go'aan qaadashada, islamarkaana khatar geliyey nabadda iyo badqabka xubnaha xisbiga. Xilka hoggaanka xisbiga ayaa si kumeel gaar ah loogu wareejiyey ku-xigeenkii guddoomiyaha Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax oo sii hagi doona ONLF ilaa laga gaaraya shirweynaha guud. Xisbiga ONLF ayaa hoosta ka xariiqay in mowqifkiisi weli yahay taageerada heshiiskii nabadeed ee 2018-kii, kaasoo ay ku tilmaameen tiirka nabadda iyo xasiloonida gobolka. Dhinaca kale, guddoomiyihii hore iyo afhayeenka xisbiga ONLF Cadaani Hirmoge ayaa ka soo horjeestay doorashada ka dhacday Jigjiga oo ay sheegeen inaanay iskugu imaanin xubnaha ururka ONLF, waxaana hoggaankaasi la bedelay ay dhowaan ku eedeeyeen ra'iisul wasaaraha Itoobiya inuu burburiyey heshiiskii uu la galay jamhadda sannadii 2018-kii, dhinacooda kaliyana ay wax ka fuleen. Afhayeenka ururka ONLF Cadaani Hirmooge ayaa sheegay inaanay waxba ka jirin golo dhexe oo ku shiray magaalada Jigjiga matalayana ONLF. Dhinaca kale, ra'iisul wasaaraha Itoobiya ayaa Jigjiga ka waday iskudaygii ugu dambeeyey ee uu doonayo inuu ku baajiyo kalfadhi aan caadi ahayn oo ururku yeelan doono bisha soo socota ee Mey 20-keeda, kaasoo ay iskugu imaanayaan xubnaha ururka. Xubnaha sarsare ee ONLF ayaa si weyn ugu kala qaybsamay siyaasadda Itoobiya iyo qaabka loola macaamilaya Abiy Axmed, iyadoo qaar ka mid a xubnaha ay doonayaan in jamhaddu ay dib ugu laabato shaqadeedii hore ee ahayd qoriga deegta u suran, kadib markii ay ku eedeeyeen Abiy Axmed inuu ka baxay heshiiskii 2018-kii ee lagu soo afjaray 40 sano oo jamhaddaasi ay u dagaalamaysay xornimada Soomaali Galbeed. Dagaalada ka socda gobolka Shabeellada Dhexe ee u dhexeeya ciidamada dowladda oo ay taageerayaan saaxiibada caalamiga ah iyo kuwa macawisleyda ee deegaanka iyo argagixisada Shabaab ayaa sababay barakac baahsan iyo kororka dhimashada iyo dhaawacyada rayidka. Guddiga caalamiga ah ee Laanqeyrta Cas ee ICRC ayaa warbixin ay soo saareen ku sheegay in kaliya saddexdii bilood ee ugu horreysay 2025 ay gargaar caafimaad siiyeen 20 cisbitaal oo ku yaala gudaha dalka. Magaalada Muqdisho, cisbitaalka Madiina ayaa qaabilay ugu yaraan 203 bukaan oo ku dhaawacmay colaadda, taas oo ka dhigan 26 koror marka loo eega saddexdii bilood ee ka horreysay. Waxaan aragnay koror weyn oo ku yimid dhaawacyada hubka Waana xaalad walaac badan, ayuu yidhi Antonio Grandi, madaxa ICRC ee Soomaaliya. Nolosha rayidka ayaana halis ku jidha, sida uu sheegay. Dagaalada gobolka Shabeellada Dhexe ee u dhexeeya dowladda iyo argagixisada ayaa horseeday barakaca in ka badan 100,000 oo qof oo ka cararay guryahoodii. Xaaladani cakiran waxay imaanaysaa iyadoo Soomaaliya ay wajahayso abaar cusub iyo hoosu dhaca ku yimid maalgelinta gargaar bixinta. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida waa naga inta nabaday.